Xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu ka hadlay dagaal laba beelood saaka ku dhex maray deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag, kaasi oo laga soo sheegaya khasaare kala duwan. Kusimaha xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka iyo UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inay gurmad degdega ka samayso colaadda halkaasi intaanay ku fidin deegaanada kale, waxaana uu yidhi:
Arrintaasi kolley si ballaaranna waan uga hadlaynaa, laakiin si degdeg waxaanu leenahay waar dagaalka joojiya. Dagaalkaasi waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Iminka dhowrkii sano u dambeeyey arrintaasaynu la tacaalaynay. Already way dhammaatay arrintaas, si fiican baa laysaga afkartay, way dhammaatay. Markaa waxaan leeyahay dagaalka horta deg deg ha loo joojiyo, deg deg, waayo dadka meesha ku dhimanayaaba, dadka meesha ku dhimanaya waa dad walaala ah, abyo isir meesha wada deganaa, wada deganaan doonana, meelna aan ku kala tegayn. Waxaan leeyahay markaa dagaalkaa deg deg u joojiya.
Dhinaca kale, Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu wasaaradda ganacsiga ku eedeeyey inay dalka ku soo deysay maandooriye khatara, kaasoo uu tilmaamay inuu waxyeelaya caafimaadka, waxaana uu yidhi:
Waxaynu ka warhaynay oo muddo wiiga aynu TV-yada ka daawanaynay tobaako laga soo dejiyey madaarka oo ku xanibnayd. Tobaakadaa wasaaradda ganacsiga waxay ka soo saartay warqad ay leedahay dalka lama soo gelin karo. Waxay soo saartay 13-kii bisha afraad 2020-ka. Isla haddana 2020-ka 18-keedii warqad kale ku fasaxaysa ay soo saartay. Labadii warqadoodba waan hayaa, waa kuwan. Maan doonayn maanta inaan ka jeclo ama inaan ka hadalla arrintaa, waayo dalku wuxuu ku jira xaalad dagaal, laakiin waxaan u arkay inay tanna muhiim tahay oo xaalad dagaal oo kale iyaduna ay tahay. Sidaa darteed muhiim bay noqotay inaan ka hadlo, waayo waxaynu la dagaalamaynaa xanuun, isla xanuun kale waxaan qabaa in lagu daayo dalka. Sidaa daraaddeed warqadda 13-ka agaasimuu soo saaray waa tan. Warqadda 13-ka bisha soo saaray oo ku mamnuucay, haddaan idin yar akhriyo, wuxuu ku socodsiiyey dhammaan isduwayaasha gobolladu ku socodsiiyey, maamulayaasha kastamadu ku socodsiiyey, ciidanka ilaalada cashuuruhu ku socodsiiyey, wasaaradda arrimaha, wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee waaxda ganacsiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga. Ujeedo: mamnuuci tobacco. Tobacco Control Board of Kenya, Australia, Finland, Sweden. Tubaakada kor ku xusan oo hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiisku u xayirtay, taasoo xaqiijisay caddayn baadhineed oo ka soo baxday tobacco com lt product buu ku leeyahay of Kenya, shahaadadaasoo caddaynaysa in la isticmaali karo tubaakadan. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddu laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad fasaxday isticmaalka tubaakadan. Waa isla wasaaraddii, waa isla agaasimihii. Agaasimihii unbaa taa horena qoray, tanna qoray. Goormaa Finlandu markii hore adeegsanayo lahaa Finland baa soo saartay inay khatar qaranka ku tahay iyo adduunyadaba ay khatar ku tahay, ay haddana beenisay? Goormaa waddanka la yidhaahdo Usteri uu haddana beeniyey, ama Sweden oo iyagu xeerarkoodiiba uu soo qaatay? Wuxuu ku leeyahay Sweden article 151 ayaa mamnuucaya. Markaa arrintaasi muhiim bay noqotay inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay waxaan xalay sameeyey dabagal kooban. Waxaan ogaaday Julaay 21-keedii in siminaara laga qabtay Hargeysa, in dhallinyaro kooxa ah oo 12 qofa, 12 qofa siminaaro lagu qabtay oo da'dooda u dhaxayso 18 jir ilaa 35 jir, in isla dhallinyaradii siminaarka loo qabtay ee lagu tijaabinayay tubaakadu Ay social media ku baahiyeen inay seminaarkaa ka qayb galeen, dabeedna ay falcelin ka sameeyeen oo ay yidhaahdeen waa aafo ku soo socota dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan halkan baaq uga dirayaa xukuumadda uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan kaloon baaq uga dirayaa hay'adda dhowrista tayada qaranka Somaliland, oo sida xeerka xeer 68, xeer number 68 2014 uu sheegayo, qaranka uga mas-uula dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay keeni karaan alaabaha iyo hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday wax kastoo la isticmaalaya tahay. Waxaan leeyahay waa duulaan lagu soo qaaday dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.